Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta.
Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Marmarka qaar waxaa arkaysaa dadka Soomaaliyeed inay isaga darsan tahay qofkan fanaanka ah ee idinsoo booqday ee idinkugu yimid magaaladiinnii in aad ixtiraamtaan iyo in aad diidaan, labaduba idinka idinka go'daa. Reer Muqdisho marka waxay sameeyeen, gabadhan marka ay Muqdisho timid, ayada iyo fanaanka isla socda, fanaankii ayaa codsi dhiibtay, wuxuuna yidhi: "Gabadhan aniga madaxayga ayay magaalada ku timid, biliis yaan wax la iga dhihin, yaan la igala hadlin, anigoo ah fanaan magaaladan u dhashay ayaa ka mas-uula, anigayna madaxa ii saaran tahay." Waa codsi. Barnaamijkii hore iyo waxyaabihii hore, heesihii la qaaday ee laga soo gudbay, arrinteeda yaan lagu soo lifaaqin gabadhan fanaanadda ah ee ani ila socota. Wiilku codsigaas ayuu dhiibtay, waana fanaan u dhashay magaalada Muqdisho, gabadhuna waa fanaanad Soomaaliyeed ayaduna. Barnaamijkaas markii laga soo tago, dhammaan dadkii kale ee fanaaniinta ahaa si kale ayay u qaateen hadalkii fanaanka. Gabadhii ayaa lagu dhegay. Marka rag difaacaya ayaa u soo baxay oo yidhi: "Gabadhan magaaladeenna ayay joogtaa, waa fanaanad qaran, cid taaba kartaahi ma jirto." Laakiin fanaan lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, fanaanka caanka asna oo Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, ayaa hadal soo tuuray.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee, anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee, waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro, oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro.
Marka hadalkii fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac, fanaanka Nimcaan Hilaaca hadalkiisii dadkii qaatay markii laga soo tago, waxaa jirtay hadal oo ah fanaankan lagu magacaabo Nimcaan Hilaac asagu ma ciyaal Xamar miya? Macnaa Xamar maxaa ka quseeya asagu? Gabadhan iyo asagu hal magaalay kasoo wada jeedaan, Somalilanay ka yimaadeen, waa reer Somaliland, waa reer Waqooyi, reer Koonfur iyo reer Muqdisho. Fanaankan maxaa ka quseeya? Horta sidaan la soconno, fanaanka Nimcaan waxaan ognahay in xurguf siyaasadeed iyo xurguf arrimo isqabqabsiya darteeda inuu uga soo cararay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo deegaanadiisii oo dhan, kadibna uu Muqdisho soo aaday. Magaalada Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey. Sida maanta gabadhan fanaanadan loo soo dhaweynayo oo kale ayaa isagana maalin lagu soo dhaweeyey. Dabcan dadkii wuu la qabsaday siyaasaddii iyo shacabkii wixii dhammaa. Nin magaalada degan oo magaalada jooga ayuu noqday. Shaqooyinka uu qabtay iyo wuxuu ka qabanayo waa u gaar. Laakiin Nimcaan sida maanta fanaanadan loo soo dhaweeyey oo kale ayaa asagana un maalin lagu soo dhaweeyey Muqdisho. Arrinta marka asagu uu meesha ka soo gala waxay tahay, reer Muqdisho waa dad soo dhoweyn wanaagsan, dadka aan kala xigin, qof kasta wuu imaan karaa. Somaliland markuu fanaankani ka imaanayay, marka isagu wuxuu oga yimid arrimo la xiriira.